Haddii aad ay awoodiin, Ilaahay dartiis iiga bixiya. Haddaan been sheego, anay iga anfacaysaa, anay ila degaysaa. Haddii aan been sheego, anay ila degaysaa, ma garatay?
Maya, warkaaga walaa ka qabiyaa run kuu sheegaa.
Hadda aan kaa bixine aan kaa bixine, lacagtaan siinaynaa marka aan kaa bixine.
Waxa weeye. Anaad ii siinaysaan qofkii lahayna. Anaa u geeyey.
Maxaa kuu siin? Adigu siima.
Anaa ku soo weydiisay.
Ma ku siinayno.
Hadda maanaa qasab kugu leh?
Hadda kunaan ku siin adiga.
Qasab ma kugu leh. Aniga waxa waaye duruuf adaga ay haysa, mana ku dhihin duruuf adaga ay haysee. Wax badanaanaan kugu soo taahayay, wax badanaan kugu hawada kaaga ducaynay, wax badanaan dad taageertay arkay. Intaas dhibaatadu i haysana marna maxay aheeday inaan duruuftayda
Siis adi 5000 haddii deenta ayada lagu leeyahay aan u aruurin.
Duruuftayda inaan kuu sheego diyaar uma, laakiin anoo kuunyo u socda oo laygu ballamiyey oo 4 bilood iga xigto, haddaad i leedahay naagaan lacag siin ama ninaan u raadina, aniga waxa waaye ii danay, aniga ii danay. Anaa ku soo baryey, anaa idiin imid, anaa dhibaatadu i haysata, anaa kuunyo ballanley 4 bilood iiga dhiman tahay inta layga wacayo 3 bilo.
Adiga sidaba fiiri, adigu ma lacag lagu leeyahay oo qiyaamaha uga baqaysaa jiro oo rabto in ciddaas aad sheegtay magacooda iyo agoontoodii xoolihii kuuli lagaa bixiyo, mise waxa adiga u baahan taha jiro? Hadalka ha kala caddaado.
Anigu waa baahanahay, laakiin baahidayda maba kuu weydiin. Macnaha waan baahanahay.
Okay, hadda ani dhegeyso marka. Fiiri, meeshaan maxkamad waaye. Fiiri, meeshaan aniga waxaan u diiwaan geliyey oo adduunka looga diiwaan geliyey protocol iyo nidaamaan ku shaqaynaa. Qofka wuxuu iska wato ordaaye ee maradiisa u saaran tahay kuma shaqayno. $1000 buu ku siiyey hadda.
Haa.
Adiga biil ka dhigo, istimcaal ku noolow. 5000 ma laguu leeyahay?
Haa.
Qoyskii aad sheegtaan kala macaamila anaa bixinayo. Haddaa wax kala rabto hadda sheego, waqti ha lumin kale, hawl kale ha gelin. Adna waqti iska lumin, annagana hanaga luminin. Haddaa leedahay ciddaas waxba iguma le, aniga waxa lee siina, adana kuu aruuraa. Markaas baashu inay caddaataan rabaa, war oo lama rabo saarsaara lama rabo.
Hadda war saansaana maan kuu keenay, Daahir.
Hadda kala doore, hadda laba qodaan ku siiyey.
Daahir, aniga haddaad waxisiiha waa u baahanahay, deentana waa laygu leeyahay, laakiin anna waxisii deentana iga bixi. Af Soomaali maaha, ma garatay?
Hadda $1000 ma haysataa?
Yaa.
Maamada waxay rabtaa 5000 ayada inaad siisid, ma fahante?
Adiga hadda $1000 ma haysataa?
Haa.
Kunkaaga adiga isticmaal, ku noolow.
Hadda midda laygu leeyahan.
5000 lagu leeyahay anaa bixinaya. Hadda waa soo helay ciddi, waa kana telefoonka la istaagaa waaye, agoontiisiyaa la xiriira. Adoo arkaysaa in soo saaraa 5000 ayaa siina oo adiga ay kugu lahaayeen oo deyna.
See ku ogaahe marka inay aniga dadkii igu lahaayeen ay yihiin? See ku ogaanay? Bal ii sheeg.
Adaa hadda sheegtay, adaa sheegtay hooyadii baraa waddanka ninkan waa la yaqaanaa.
Hooyadiisa baraa wadanka.
Haa, dhegeyso, waa kana Haa.
Hooyadiisa baraa wadanka.
WhatsAppkaaga fiiri, adeer Daahir.
Kaagi gaartay wallaahi maamada.
Laakiinse habreer maxay kuu juqoynaysaa kaa dambeyso shiiqaasha? Maxay rabtaa ayada?
Maya, waxay ii dhiibtay moobeelkay ku daashay, moobeelkay ku daashay ii dhiibtay. Aniga qofay ijuqayn mayso.
Maya, farta adiga kaa saaro.
Fiiri.
Habreer ayadaa bixinayso.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, sug, adiga warka bandhaaf.
Daahiro Maxamed Yuusuf Cismaan Diini Cabdigaama waa Abaraawe. Yuusuf Kambiyana la lihi jiray, waana dhintay.
Yusuf Kambiya la dhihi jiray, Yusuf Kambiya.
Yuusuf Kambiya aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa, waa runtiis. Qaxiiba xataa intuu deganaa wuxuu ku dhinto shiir kole. Yuusuf Kambiyo aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa. Waa nin Maxamed Daa'uuda, waa nin Maxamed Daa'uuda.
Yaa lacag kugu leh?
Aniga ninka lacagta igu leh ma ahan Yuusuf Kambiyo aniga. Yuusuf Kambiyo.
Sheekay magaciisa. Sheekay magaciisa.
Yaa waay.
Ninka lacagta kaara wuu sheegaya magaciisa haddaa taqaanid.
Maxaa sheekay?
Aniga maxaan ku dhahay? Magaciisii iyo dadkiisii iyo kulli anaa kuu keenaya, muddo isii ma ku dhahay? Ilaa aniga waxa layga sugaa kuunya, kuunyaan tega, aniga kuunyaan tegaa waxaa
Hadda magaciisa sheekay. Kuunya shabaab jooga. Adiga kuunyada ku celis waxay tahay annaga shabaab maana.
Ayakaaba iga qortay meesha soomaan.
Allah aniga.
Marka adigu waxaa rabtaa lacag Al-Shabaab u geysa anigu siiyo, ma rabtaa?
Maya, ninkiyaa i dacweeyey aniga.
Hadda Annaga dowladaan xukunto, Shabaabna ma xukumo, mogta runta kuu sheegaa.
ninkaa i dacweeyey. Haddana qof kasta halkaasaa la geynaa markii oo kuwaan ilaa ixsaanay kuu suubayaan, xagga ixsaan maayaan.
Adi baraa waa joogtaa, xaa Shabaab kuu geynay?
Ya.
Adi baraa waa joogtaa, Shabaab xagee ku maxaa Shabaab ka doonay?
Waa lagaa wacayaa, waana qasab inaad tagto.
Ee hadda adi waa lagu xiraa. Marka fiiri, adoo hadda xanuunsan lagu xiraa. Haddaa Shabaab aad xiri la samayso amaad meel joogta aaddo, waa lagu xiraa, ogow.
Waaba lagu xiraa, qasabaa lagugu xiraa, waaba lagu xiraa, waaba kuu sheegay in la xiraayo meesha darxumadeeda waay waxa diida.
Horta Aan isfahano, fiiri, adoo dembiyaa ku jirta, ogow. Meeshaan dowladda ka taliya, Shabaab kama taliyo, ogow. Waxaan lacag kugu dhiibana saas waay.
Ya.
Meeshaan Shabaab kama taliyo, dowlad Soomaaliya ka taliso. Waa qaldanta wax ka shaqayso. Annaga noo xayeysiin Khawaarij iyo Shabaab iyo haddaa waxaas ku lug yeelato, dowladda Soomaaliya waa ku xiri, haddaan ku sheegaa.
Aniga inaan Ogyahay.
Annaga waxaa noogu xayeysiiya Shabaab. Ya.
Waa lay ogyahay, ana aniga lug lahayn, waa lay ogyahay, laakiin ninkii waa i dacweeyaan.
Maxaa noogu xayeysiiya marka waa tegaa iyo fiiri, waa tegaa iyo xaytaa soo celis maantooda.
Ninkii waa i dacweeyey, meesha igu dacweeyey. Laa ilaaha
Maxaa naa gale? Fiiri.
Ninkii waa i dacweeyey.
Maamada qalad badana maamada ma xanuunsanaysaa?
Wiilkan si fiican ugula hadal, deganaan ugula hadal.
Eedo, aniga ninkii waa i dacweeyey, meeshuu iga dacweeyey, dadka dhanaana laga dacweeyaa. Kuwaan xataa way ku xirayaan haddee maqlaan qofkaasaa meeshaas dacwo u aadin. Laakiin anigu ninkii ma ihi, ma ogtahay? Waa la dacweeyey, waa ku yeerayaan, waxay ku leeyihiin si degdega ku soo gal. Dadna waa aadaan, dadna ma aadaan, dadna waa aadaan. Dadkii aan aadinna marka dambe gurigoodaa loogu imanaa, habeen madoobaa laga baxsaa. Ummadda dhan weydii, ma garatay? Marka meeshaas dhibaa yaalla, naxariis ma taalo, yaalla, naxariis ma taalo, yaalla, naxariis ma taalo. Waxaan ku dhahay isi waqti isi anaa keenaye, haddii kale Anaa kuwa cagti ku weydiistay, anaa laygu leeyahay, anaa qabrigii maxay aheeda layla aan laygelayn.
Fiiri.
Wiil iga bixiya ma qabo, gabar ma qabo. Eedo, waa ku baryaa, aniga waxaan ku hor imid ina deyntaas iga bixin, in cirka kuu dhalo, dhulka kuu dhalo, iga bixi.
Fiiri, fiiri, adiga waxaas waxaas ma shaqeeyaan.
Haddaan khiyaamo adaa ila dubaysaa.
Fiiri, halkan qof Shabaab u taga lagama taageero. Weliba hadda waayelnimadan kugu ixtiraamayna maani oo lagu tuuri lahay. Meeshaan qof magac Shabaab sheego ama Shabaab u yaqaana dowlad iyo cadaalad ama ka baqa, meeshaan shaqo kuma yeesho. Qofka dowladda taageersan oo nidaamka dowladda bes taageersan yaan anagu taageersanna. Waxaad ka sheekaysa ma taageersanin.
Waa ka xuma inaan kaasoo dhex galo, laakiin ninka xataa ku leh waa nin argagixisaa lacagta ku leh.
Ma ahan, wallaahi inuusan ahayn, wallaahi inuusan ahayn. Ee waxaa ku yaala meel oo la dhahoba hoolkii Banaadir, oo dadka xataa Xamar ka yimaado oo dhulka isku haysta ama isku haysta lagu cambuuqo. Maxaa waaye, meesha naxariis ma taalo. Aniguna khiyaar u aadimaa.
War adiga baraa waa joogtaa, adi xaq Shabaab iyo Khawaarij iyo argaxiso maxaa uga sheekeeye? Shabaabaa joogtaa, ma Shabaabaa baraa kugu imaan kara?
Haddeer hadda dad bal weydii dadka meeqa qofooday dileen ilaa bilahan oo gurigooda inta ugu soo galeen bar ku sii.
Ama ani
Adiga Maraykan ma ogid.
Fiiri.
Adiga fiiri.
Hadduu kiiskaaga dhegeyso, hadduu kiiskaagu fiiri, ha waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mid ah oo ixtiraam darrada kaa muuqato. Waxaan ku weydiiyey ninka lacagta kugu leh ee ku dacweeyey magaciisa sheeg. Qof ku dacweeye la yaqaan magaciisa ma? Qofka ku dacweeyey oo wax kugu leh oo deyn kugu leh magaciisa sheeg. Magacii ay siiso waa dhintee.
Ma aha Yusuf Kambiyo, ma aha ninkaas Yusuf Kambiyo, waa nin
Ee hadda magaca ay siiso waa dhintee, magaca sheeg he.
Daauudi. Magaciisi waa keena waadina aan ku dhahay.
Ee see adi fiiri, qof xoola kugu laho aqoon weysa maa jirta adduunka.
Waa iloobay aniga, waa iloobay aniga magaciisi, waa iloobay aniga. Kurba badana isoo martay, dhib badana i haysta, walwal badana i haysta, wiilkayga waa iloobay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa.
Ka dacweeyey, Daahirow.
War waxaasoo beena dhegeysanayo, su-aalaan ku weydiinaa. Dadkaana been bay is weydiinayaan. Meeshan TikTok waxaan ku naca qof caawitaankiisa.
Lagula hadlaya taleefonka qabo, ani waana waa ka degaa dambena live ku soo saari ma haddaan ku leeyahay ani ma ku soo saarayaan ku dhahay ani meeqa dhafaada imarsiinaysay.
Dhegeyso, adi waxbaan ku weydiinaa.
Hadal.
Hal xaba bas, hal xaba raalli ma ka taha bas?
Warkaaga iska soo koobo. Waa ku arkaa, aniga qeyr Jabaan ma rabo. Raalli ma ka tahay qofkii wax kugu lahaa in aniga la macaamilo oo lacagta si nidaamho sharciya aniga ugu wareejiyo, haddii wax kugu leeyahay kaa bixiyo? Diyaar ma u tahay mise qeyr Jabaana wadaa?
Maya, shaqa jabajabaan ma wadee. Ninka aad sheegayda aniga lacag iguma leh, ma aha ninkaas.
Adiga diyaar ma u tahay qofkii lacag kugu leh inaan kaa siiyo aniga oo aan la macaamilo, ay maxkamadda kaa bixiso lacagta?
Raalli Waxaan raalli ku ahay inaad aniga aad i garab qabato, inaad i siiso lacagtaas wixii aad ii heli karto, haddaadan xataa ii wada heli karin, qofkii igu lahay aan ku raadiyo oon siiyo, anigana murugtu iga ba'do iyo dhibaatadu. Haddaadan ii awoodin, wiilkayga aakhira iyo adduunyaba Allah kuu shafeeco.
Daahiro.
Waa ii shafeeco.
Daahiro, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Fiiri maamo, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Adigii deen baa lagugu leeyahay, ninkaana waxa weeye shuruucda meeshiisu ku socotaa.